Ku dhowaad 10 sano ayay dadaal xooggan ugu jirtay sidii ay u guulaysan lahayd oo ay guur xalaala iyo haasaawaheeda miradhar u naqan lahaa, laakiin geed dheer iyo geed gaaban oo ay u fuushay oo ay soo qaban weyday. Maxay tahay ciladu?
Yani oo guur tallaabo u qaadabo waxba iga hor istaagayo. Ugu yaraan 10 sano ka hor aan hamiyey inaan guursado, ilaa haddana ma guursan. Ciladaas waa fahmi waaye. Haddana nolosha dhan way iga soo xirxirantay, ani dhan cariiri ayaa dareemaa run ahaantii.
Culaaska ugu badan wuxuu ka saaran yahay hadallada ay dhibsatay, dhaga hadalka iyo dhanka waalidka oo maalin walba la leeyahay oo waa gabowday, may guursato, maxaa meesha dhigay, iyo erayo kale oo qalbigeeda xanuujiyey.
Mar walba waalidkii waxay u dhahaan, qof weynaad tahay, maxaa u fadhidaa, mustaqbal ma haysatid, inaad cidlo ka duqowdo ma rabtaa? Hadalladaas igu soo laalaabtay, igu soo laalaabtay. Marka dhegahaygana waxa waaye run ahaantii uma bogin. Marka aniga waalidkii hadda waa isla noolnahay, waxa i haysaba inaa keligay yani iska cararo.
Ha cararin, waan ku baryaynaa, nafsadaadana halis ha gelinin. Waxaan balanaa inaan ku siino aniga iyo asxaabta ku xiran channelkanba talo ku anfici doonto. Kulanti wacan, salaamu calaykum saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan soo dhawaada. Waa saaxiibkiin Cabdilcasiis Riyali, xubintuna waa Haasaawaha Toosan, qaybtii saddexaad ayaan horba gaarnay. Haddii aad nagu cusub tahay saaxiib, waxaan kaa codsanayaa ugu horreyn in channelka aad kusoo biirto oo subscribe aad tiraahdo, kadibna gambaleelka aad furato si muuqaaladu ay kugu soo dhacaan. Sababtoo haddii aad cusub tahay, xaqiiq waaye, channelka subscribe kuma ahan. Haddii aad tahay saaxiibkii hore ee nala jiray ee nala joogi jirana, waxaynu kaa codsanaynaa in markaasi aad muuqaalkan sheergarayso oo saaxiibo badan aad la wadaagto. Waxaan idinkaga mahad celinayaa dhammaanba talooyinkii aad kasoo dhiibateen xubnihii hore, aragtiyada aad bixiseen iyo weliba sidoo kale dadaalada aad muujiseen. Qaar ka mid ah hablihii aynu talada siinay ee Soomaaliyeed ayaa ii sheegay in xitaa talooyinka aniga aan bixinayay kuwa ka fiican qoraalada hoose commentiga ay ka heleen. Mahadsanideen. Sidoo kalena maanta mar kale ayay hooshu meesheedii maraysaa oo way qoyan tahay. Qisaba qise ayaa ka xanuun badan, dhacdaba dhacdo ayaa ka xanuun badan. Talo adigaa ku nool mooye, iyada kuguma noola. Haddaba maskaxdaan wada tuujinaynaa, waa iskaashanaynaa si walaal Soomaaliyeed oo dhibaataysan oo haasaawihiisu qalloocan yahay aynu u toosino, talo wanaagan aynu u siino. Taas mahaddeeda dhammaanteen ayaa iskale Ilaah ka sokow. Waan idin jecelahay mar kale. Maanta saaxiibayaal, mawduuca aan jeclahay inaan afka saaro oo aan waxba ka meermeerin waa mawduuc aada xasaasi u ah. Waa mawduuc aniga aada qalbadeedu xanuujiyo wallah. Gabarh Soomaaliyeed oo dhalinyaro ah oo aan weligeed guursanin oo magaceeda kusoo koobtay Nasro, laakiin igu tiri, walaal, magacayga Nasro kusoo koob, codkayga qaado, laakiin sawirkayga WhatsAppka ii saaran qari, sawirkayga WhatsAppka ii saaran qari oo sawir ha ka qaadin, ayaan rabaa inaan idinla wadaago qisadeeda murugada leh iyo sida ay uga sheekaynayso. Gabadhan haddii maanta inagu aan daba qaban oo aan tala fiican siin, waxay maraysaa in nolosha dhanba ay ka sabartay oo ay isaga cararto nolosha dhanba. Ilaah ayaa badbaadi karo, laakiin talooyinka waa muhiim. Nasro waxay leedahay 20 sano ka hor ayay waalidiinteedu ugula taliyeen. Hadda waa 20 sano ka hor, gabar qaangaar ahayd oo ay waalidiinteedu gaareen heer ay yidhaahdaan, Nasroy, muddaad joogtaa, ay guurso. Xilligaa da-deedu waa iska 20 dhowr jir. Hadda meeqa jiri kartaa? Ka badan waa 30 iyo maybe 30, 30 iyo xoogaa inay keertaana suuragal waa Nasre, oo waalidiintu ay iska jeclaayeen inay yaraan ku guursato. Si kastaba, Nasro xubinta Haasaawaha Toosan qaybteeda saddexaad ayada ayaynu kusoo qaadanaynaa maanta. Codsigeedii ayaynu fulinay. Nasroy, maanta adigaan kaa hadlaynaa, walaashay, codsigaagii ayaan fulinay. Nasro waxay leedahay 10kii sano ee ugu dambeeyaba haasaawo ayaan ku jiray. Waxaan raadinayay mid aan ku lado, ku nasto oo raxmadda jacayl iyo weliba qoys raaxa leh aynu wada yagleelno, laakiin suuragal maysan naqan, mana garan kara meesha layga haysto. Dadku waxay leeyihiin dhankaaga ayuu dhib ka taagan yahay, laakiin anigu waxaan aaminsanahay inaan ahay gabar fiican oo wanaagsan oo dabeecad leh. Meelaha qaarna waxay ka hadlaysaa dabeecado hooyadeed dhankeeda ah oo dadku qaar ay leeyihiin dhanka hooyada inay dhiba ka socda ayaa suuragal ah. Laakiin si kastaba, marka hore waxaan jeclaan lahaa In Nasro codkeeda aynu wada dhegaysano, kadibna marka Nasro codkeeda aynu dhammaysano oo aynu ka dhammaano, aniga iyo idinkaba inaan tala siino. Say idinla tahay? Nasro codkeeda ma bilownaa? Waayahay, wax qoraala oo hadda inaad u ducaysa ma ahane oo ku aadan Nasra saan yeel kan yeel ma soo qori kartid, sababtoo ah codka aan dhegaysano marka hore. Nasra, marka hore waxaan ku bilaabaynaa in codkeeda aynu dhegaysano, kadib aynu gudbaynaa.
Walaalkii, marka hore waa ku salaamay.
Waa kaa qaada.
Waan mahadsan tahay, qof wanaagsan aad tahay run ahaantii. Talooyinkaagana waa ka helay, badanaa YouTube-kaaga ku xiranaa.
Mahadsanid.
Walaalow, aniga waxaa jira yani wax weyn oo saas ma horta Ilaaha ka magan galay. Waxaa waaye walaalo, mar alaale marka damco inaan guursado ama aan guur xaggiisa tallaabo u qaado, waxbaa iga hor istaagayo aanan filaynin, ama qofka aan yacni aan nolosha wadaagi rabnay ayaa isku dhaceynaa, ama arrimo kale aa dhexdeena soo galayo. Mar walba yacni oo guur tallaabo u qaadabo, waxba iga hor istaagayo. Ugu yaraan 10 sano ka hor aan hamiyey inaan guursado, ilaa haddana ma guursan. Ciladaas waa fahmi waaye. Dadka badanaa waxay igu dhahaan marka aan qofkii aan xiriirka lahayn aan kala tagno, adiga yacni mar walba adaa qaldan Nasro, adaa qof xuna, adaan dabeecad lahayn, ragga adigaa buri.
Nasro waxay leedahay, sida aad maqlayseen, mar walba waxaa lay leeyahay: "Nasro, adaa xun, adaa dabeecad lahayn, adaa dadka kala buriyey." Waa taqaanaa bini aadamka iskaa eedayaan ayagoo ku ogeyn oo aan hoos ku gelin oo xitaa suuragal ahaa saawo inaadan wadaagin idinka ayay isla markiiba go'aanay qaadanayaan. Waa lagu xukumaa, maxkamadaa lagu saaraa. Aan wadna codka Nasro, aan dhamaysano.
Anigana sidaas iskuma ogi walaahi, ma iyo qof dabeecad xun mana iyo yani qof fudfudud. Marka waxaa waaye arrintaas yar inaad talo iga siisay. Walaahi ma sheegi karaa calafkeyga maa wax ka dhiman. Ani badanaa waxaa aaminaba ina ani ahay yacni oo qof aan nasiib lahayn, haddana nolosha dhan way iga soo xirxirantay, ani dhan cariiri aa dareemaa. Run ahaantii saasa kuula soo xiriiray, waana mahadsan tahay.
Adaa mudan.
Arrinta kaloo yacni oo dhibaatada ay hadda ka taban ahayn waxaa waaye, mar walba waalidkii waxay u dhahaan: "Qof weynaad tahay, maxaa u fadhidaa? Mustaqbal ma haysatid, inaa cidlo ka duqowdo maa rabtaa?" Hadalladaas igu soo laalaabtay, igu soo laalaabtay. Marka dhegahaygana waxa waaye run ahaantii uma bogin. Marka aniga waalidkii hadda waa isla noolnahay, waxaa i haysaba inaa keligay yacni iska cararo. Marka waa kaasa, waa mahadsantahay walaalkii, taladaadana mid i anfici doonta ee noqonaysaa saa rajeynaya.
Waxaan filayaa inaan wada dhegeysanay Nasra codkeeda. Nasra, horta waxaan leeyahay cararin, meelaha ka cararto iyo meelaha u carartaba hadda ma jirto, sababtoo ah waxaan waa calaf. Marka anigu Nasra waxaan rabaa inaan siiyo talo, sidoo kalena aan dhowr su-aal annaga isweydiino. Markaan Nasra kasoo gudubno, idinkii aniga dhowr su-aal aan isweydiino. Nasro, marka hore anigu si fiican kuuma aqaano. Haddii ay jirto xulasho gaar ah, kow waxaan rabnaa intaas inaan ka hadalno. Nasro, dumarku waxay sameeyaan xulasho gaar ah, in dooqa ay wiilka nooca ay jeceshahay, ma wiil dheer baa, ma wiil gaaban baa, ma mid qurux badanan baa, mid iska normala miya, ma mid cadba, ma mid madowba, ma mid xooglaba. Mararka qaar xataa waxay ku xushaan styleka dumarka. Haddii Nasroy dooqaas uu kugu jiro oo aad dooq dooq wareertay, marba inta aad, inta aad, inta aad, inta aad, oo dhanka xulashada aan dhehe, Nasroy, xulashada aad ku wareertay, horta go'aan gaar. Nasroy, ka kac meesha, go'aan gaar. Waalidku waa sax, waxay jecel yihiin ubadkaaga inay arkaan, waxay jecel yihiin inay arkaan adigoo maaragtay qurux badan, xaas ah, caruur leh, inay kugu faanaan jecel yihiin gabadhooda ay soo koriyeen. Taasaan kaa leeyahay. Tan labaad, haddii ay jirto xujooyin, dumarka qaar waxay sameeyaan xujooyin ninka ay ku xiraan, sida lacag, dahab badan ii iibi, guri noocaasa ii dhig, gogol saasa ii sameey. Haddii ay jirtana Nasroy, labada qofood Ilaah baa aaqirkooda wuxuu iskugu daray siiyee, oo quruxda iyo hantida Ilaah baa bixiye. Xujooyinkaas way jiraan ma dhahay, hadday jiraan ka gudub, sababtoo ah guurka midka la fududeeyo ayaa kheyr badan, adigana markaas faa'iide ayaad ka heli doontaa guurkaas haddii aad fududeyso. Tan saddexaad, damaaciga. Waxaa suuragala, Nasroy, in rag fara badan aad saaxiib la tahay ama rag badan aad la hasaawday Oo aad is leedahay kan kanaa ka fiican, kan kanaa ka fiican, kan kanaa ka fiican, kan kanaa ka fiican, oo taasna xoogaa xulashadii dhibaato ay kaaga timid. Taas oo Carabta ku maamahdo, waxay leeyihiin wax badan haddii aad wada rabto waa wada weynaysaa, sababtoo ah shay markaad doorato dhexda u xiranaysa, waa soo qabanaysa shaygaas, guulaha gaaraysa. Laakiin shayo badan haddii aad rabtid oo midna inaad qaadato ay tahay, waxaa suuragala inaad wada weyso. Intaa xulashada ku jirtid inaad wada weysa suuragala. Taas day jirtana waxaan ku dhihi lahay, Nasroy, ka tanaasul oo arrintaas ka gudub. Tan kale, ma kugu eedeynayo, laakiin arrimaha noocan oo kalea waxaa keena ayaa la leeyahay, waxaa suuragala gabadhu in rag badan ay ballamo uga baxday ama wiilku uga baxay, sababto axdiga markii laga baxo culeysyo ayaa yimaado. Soomaalidu waxay tirahdaa hebel nabsi ahaayo haddii aysan jirin dad fara badan ama rag aanta balan u dhigtay guur kulooshiisa aada uga baxday, ayana arrintaas day jirtana wallahi culeysay keeni kartaa, laakiin ma hubo. Laakiin haddii aysan jirin qof nadiif aad tahay, calafkaa inuu dhiman yahay ayaan u malaynayaa. Nasro, intaas oo talooyina waxaa weeye kuwa aan is leenahay meelahaas amaysaa wax ka yihiin, meelaha amaysaa wax ka yihiin, laakiin mid muhiiman kuu sheegaa oo calafka iyo nasiibka iyo waxa dhanba ka weyn waa waktiga waaye, waktigaaga. Balse dhakhaatiirta marka qof la geeyo oo cudur laga baaro laga waayo, daawo la siiyo ku fiicnaan waayo, daawo kaloo la siiyo ku fiicnaan waayo, waxaa la yidhahdaa qofkaas qur-aan hala saaro. Waxaa suuragala in il bini aadan ay kugu dhacdaa, suuragala qur-aan is saarto. Taasna waa number one. Marka intaan oo dhan kasoo gudubto, qur-aan is saar. Markaa salaada dukato ducayso, Ilaahay bari, calafkaaga waa helaysaa. Soomaalidu waxay tirahdaa sur waa taqaan soo qoorta surow dheeraaw dheeraaw dheeraaw, surkaaga hadduu si kasta u dheeraado madaxa ma dhaafaayo. Calafkaagana sida waa, si kasta uu kaaga fogaado maalinta calafka laguu qoray waa imaanaya, oo wuxuu Ilaahay kuu qoray cidna kaama qaadi karto. Qalbigaagana nadiif ka dhig oo faraxsanaaw, ha niyo jabin, ha isdhiibin, ha cararin, nolosha ha nicin. Waa ku baryaa mar kale, gabar qurux badanaa tahay, gabar wanaagsanaa tahay, gabar sharaf lahaa tahay, ha isdhiibin, weli waa yar tahay, ha isdhiibin, calafkaaga oo keliya ayaa dhiman. Taasna taas ayaan ka leeyahay. Waxaa marka noo hartay oo aan rabaa in aan mar kale idhaahdo saaxiibada ku xiran channelkan ee walaashay Nasra dhegaysanaya in aragtidooda ay soo dhiibtaan. Aragtida ma ahan Nasra saan waaye iyo Nasrana ka faanoonayna ma aha. Ee xubinta hasaawaha toosan mar walba waxaa waaye inaan anigu tala bixiyo, idinkana tala aa ku dartaan.